Bismillah. Maxkamaddu markay dhegaysatay asbaabta rafcaan qaadashada ee uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu markii ay dhegaysatay jawaabta ay ka bixiyeen qareennada eedeysanayaasha ah si waafaqsan isla qodobka ay soo xustay, maxkamaddu markii ay dhegaysatay asbaabta rafcaan qaadashada qareennada eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad iyo jawaabtii uu ka bixiyey dacwadoogaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Sidaas si la mid ah, maxkamaddu markii ay dhegaysatay asbaabta uu soo gudbiyey qareenka eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cusuble si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, isla markaana ay dhegaysatay jawaabta uu ka bixiyey dacwadoogaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud, maxkamaddu iyada oo cuskanaysa qodobka 231 faqradiisa labaad xarfihiisa A, C iyo D, waxa ay go'aamisay arrimaha soo socda. Kow, in xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo bandhigo rasiidyada uu aaminsan yahay in la been abuuray, iyada oo la caddeynayo ama la sheegayo sumadda rasiidka, adeegga lagu qabtay, lacagta ku qoran rasiidka, cidda bixisay iyo sargaalka ku saxiixan rasiidka, caddeynaysana eedeysanaha ama eedeysanayaasha uu lidka ku yahay rasiidkaasi. Labo, in xafiisku soo bandhigo jaantusyada ama dhaqdhaqaaqyada koontooyinka eedeysanayaasha, isaga oo caddeynayo transakshinada uu aaminsan yahay in dembiga lagu galay iyo sababta keentay inuu aaminsanaado in transakshinadaasi dembi lagu galay. In xafiisku soo bandhigo tiimbaraha ama tiimbarayaasha uu aaminsan yahay in la been abuuray, iyada oo la xusayo cidda been abuurtay iyo cidda adeegsatay tiimbarahaasi been abuurka ah, lana caddaynayo eedeysanaha ama eedeysanayaasha lidka uu ku yahay. Maxkamaddu iyada oo cuskanaysa qodobka 101 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxa ay dib u dhigtay dhageysiga dacwadda si xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo bandhigo arrimaha maxkamaddu ay dalbatay, waxayna dib u dhigtay dhageysiga dacwadda muddo 7 cisho ah. Fadhigan kan xiga ayaa fadhiga labaad maxkamaddu waxay mudaysay 19-ka bisha 11aad 2023-ka, 9-ka subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo. Inta muddadaas laga gaaraya, fadhigii maanta ay maxkamaddu ku dhageysanaysay soo bandhigga asbaabaha racfaanka iyo jawaab celinada dhinacyadu ay ka bixinayeen intaas ayuu nooga egyahay. Inta laga gaarayaa dhageysiga fadhiga xiga, maxkamaddu waxa ay faraysaa booliska in eedeysanayaasha xabsiga ku jiray lagu celiyo xabsigii ay ku xirnaayeen. Waa mahadsantihiin, maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum.